Laakiin waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan in la yidhaahdo xorriyatul qowlka France ka jira ma ogola in mas'aladaa laga hadlo. Amaa Nebi Maxamed ku cayaayarkiisa intuu Hollandse soo taago madaxweynaha Faransiisku inuu yidhaahdo xuquuqdayada meel lagaga xadgudbay, xuquuqul qowlka, xorriyatul qowlka meel lagaga xadgudbay, waa kalaam aan waxba ka jirin. Faransiisku ha qaato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. محمد رسول الله. Wakhtigan aynu joogno, markii ay muslimiintu tamar gabeen ee dunida ay saytareeyeen ama ay gacantooda gashay cid aan Ilaah iyo rasuultoona rumaysnayn, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday caskari iyo xoog tahay, ay gacantooda gashay, ayaa waxaa ka bilaabmay markii muslimka dagaal iyo layn iyo wax kasta oo kale lagula kacay, hadda inay marayso muqadasaadkooda waaweyn inay qoraan jaraa'idka aan macnaa badan lahayn ee sukhriyada loogu talagalay. Jariidadda hadda la leeyahay nebigay wax ka sheegtay calayhi salaatu wasalaam maaha jariidad cilmiya ama fikriya ama thaqaafiya, waa jariidad kuwan majaajileeya ah ee loo isticmaalo comedy-ga iyo in dadka lagu jees-jeeso. Xad bay soo gaadhay markaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu noqdo cidda lagu jees-jeesayo. Darsigan markaa caawa waxaan ku talagalay inaan tilmaamo oo qura Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu muslimka uu u qiimeeyey ama Rabbi kitaabkiisa ugu qiimeeyey iyo basharka inta waxgaradka ahi waan xataa markaa rasuulnimo u aaminsanayn sida ay u qiimeeyeen bini aadamka xagguu ka jooga. Marka qof bini aadama lagu qiimeeyo, waaxid min albashar haddaad u rumaysato inuu yahay, qiime intee leeg buu bashariyada ku leeyahay? Kuwa aan rumaysnayni ka diin ahaan siday u arkaan? Taasi waxay muujin kartaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisa iyo maqaamka uu taagan yahay. Ugu horreyn waxaan leenahay, haddii cadamo iyo weyni la rabo, miqyaaskeeda koowaad waa doorashada Rabbi uu wax doorto. Ilaahay intuu khalqigu isagu abuuray oo dhan eego, fardi ka mida inuu ka dhex doorto oo uu u doorto inuu mu'ahal u yahay, inuu u cuntamo in loo dhiibo risaalada bashariyada uu Rabbi kula xidhiidhayo. Idan rusushu iyo ambiyadu waa safwat alkhalq, waa hormoodka bini aadamka. Aadamahoo dhan Ilaahay markuu eegay dadku ka doortay ee uu u doortay inay bashariyada hormood u noqdaan, dadka lagu dayan karo inay noqdaan ama hoggaamin kara ayay rusushu yihiin. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay isagaa og meesha uu risaaladiisa dhigayo iyo cidduu rasuulnimada u dooranayo. Ilahay wuxuu leeyahay: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas, in Allaha samiicun basiir. Ilahay isagaa ka doortay rusul malaa'igta dhexdooda ciduu waxyigiisa u dhiibo, Jibriil. Basharka dhexdiisana Ilaahay rusul buu ka doortaa. Inta Ilaahay rusul badan Qur-aanka soo tiriyeyba waxaa la leeyahay: wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin baa Ilaahay yidhi. Asmaa'i rusul inta laysdaba dhigay ayaa Ilahay wuxuu leeyahy: wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Dhammaantood waxaanu ka fadli yeelay, waxaanu ka kor yeelay caalamka intiisa kale baa Ilaahay ku tilmaamaya. Walidaalik Nebi Maxamed Ilaahay markuu sifeynayay wuxuu ku sifeeyey Muxamadun rasuulullah. Taasaa ammaan ugu filan in Ilaahay abuurtay ee khalqigoo dhan garanayay Ee waxay galaan iyo waxay gudaanba garanayay, uu ku tilmaamay inuu yahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam alle ergeygiisii ama rasuulkiisii kii Rabbi soo dirtay inuu yahay. Laqad manna Allah, Ilahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay nicmadii Ilaahay uu ku manaystay dadka mu'miniinta ah. Sidaa awgeed waxaan leenahay basharkii Aadam uu dhalay, rusushu waa hormoodkii Ilaahay ka doortay ee loo doortay inay bashariyada ama bini aadamka hagto oo dulumaadka ama madowga intay ka hagto inay nuurka geyso. Haddaba waxa isweydiinta le wuxuu yahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rusushaa xagguu kaga jiraa? Bini aadam oo dhan Ilaahay ka doortay, innaga muxuu inaga mudan yahay? Bashariyada inta wax aqoonta ee wax baadha iyo maraakis ilcilm xagguu ka jooga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Risaashu ama rusushu, doorashada Ilaahay uu rusul doortay, laba shay bay wada tilmaamaysaa. Dhanna waa tashriif iyo maamuus, dhanna waa takliif. Dhan waa maamuus oo Rabbaa maamuusay, dhanna waa takliif oo culays baa la saaray. Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay wuxuu ammaan ka gaadhsiiye uu leeyahay Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay salligiisu waa ammaan, waa hanaa. Cinda almalaa'ikati almuqarabiin baa Ilaahay ammaanta Nebi Maxamed u sheegaa. Madxi, bini aadamku madxiguu jecel yahay. Ilahay wuxuu tilmaamayaa ammaanta Nebi Maxamed Rabbigii baa sheegay, malaa'igtuna way u ducaysaa. Haddaba haddaa idinku mu'miniin tihiin baa Ilaahay leeyay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Markii warkaa laynoo sheegay Nebi Maxamed maqaamkuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markii laynoo sheegay ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: haddaba idinku haddaa mu'miniin tihiin, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabiyullaahi Moxamed axaadiista laga warinayana wuxuu tilmaamayaa ana sayidu waladi Aadam, inuu yahay sayidka, odayga, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka Aadam intuu dhalay oo dhan inuu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ee Imaamu Axmed uu soo aroorinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ee Alisra walmicraaj, oo Ilaahay leeyahay aayaadka iyaga waaweyn baanu soo tusaynaa, oo inta Maka laga kaxeeyey Beyt Ilmaqdis la geeyey, Beyt Ilmaqdis laga qaaday, asamaawaat alculaa la qabadsiiyey, meelaan basharba gaadhin weligii, iyadoo la maamuusayo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka laga warinaya wuxuu tilmaamayaa Maka ilaa iyo Beyt Ilmaqdis wuxuu raacay nebigu buraaq ba ha la yidhaahdo. Wixii uu fuulee buraaqa la yidhaahdo, alburaaq, ayaa waxaa la yidhaahdaa waxa ku adkaatay nebigu sidii uu fuulayey. Dabeetana Jibriil baa la hadlo, wuxuu yidhi: maa yaxmiluka calaa haada? Neefkanuu nebigu fuulay maxaa kugu xambaaraya inaad saan yeesho? Fawallaahi maa rakibaka axadun qatu akramu cala Allahi minhu. Jibriil baa dhaaranaya, wuxuu leeyahy: Ilaahay baan ku dhaartaye, Nebi Maxamed cid Alle agtiisa kaga sharaf badan oo abid ku fuushay ma jirta buu tilmaamaya. Farfada caraqa buu xadiidku tilmaamaya. Buraaqadii dhidid bay hoortay ama shubantay. Maxallu shaahidku waxa weeyaan inuu Jibriil ku dhaaranayo cid Nebi Maxamed ka fadli badan oo fuushay inaanay jirin. Ammaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la ammaano waxaa ku filan Qur'aanka. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu caqli iyo ra'yi toosan leeyahay. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Dalaalka waxaa la yidhaahdaa bay yidhahdeen cadamu lihtidaa ila ariiqi lmuusil, adoo garan waaya jidka ku gaadhsiinaya qasdigaaga. Ghiwaayadana waxaa la yidhaahdaa fasaadu ra'yi, aragti xumida, ra'yi liidashada. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa dalla saaxibukum wamaa gawa, labada midna kuma sifoobo. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa araggiisu inuu khayr qabay. Maa zaaqa albasar wamaa taqa, ma iilanin daymadiisu baa la yidhi, mana xadgudbin.
Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa nebiga laabtiisa inuu Ilaahay waasiciyey, alam nashrax laka sadrak. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa qalbigiisu inaanu beenta aqoonin, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa magac iyo maamuus in Rabbi siiyey, warafacnaa laka dikrak, xuskaagaan kor yeellay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay uu ku tilmaamaya aqoontiisu aqoon khata iyo sawaab aqbasho inaanay ahayn, inay ahayd aqoon absolute ah, sax ah. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa callamahu shadiidu lquwa, malakul Jibriil inuu aqoontan u keenay. Dhaqankiisaa Ilaahay ammaano, wuxuu leeyahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaqtii u fiicnayd oo dhan baad leeday. Sidaa ogeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku tilmaamaya in Ilaahay subxaana wa tacaala khaliil uu ka dhigtay. Waxaasoo dhammi waxa ay sheegayaan booska ama maqaamka Ilaahay siiyey nebigiisa. Min bayni rusul markaynu eegno ambiyada dhexdooda siduu ku yahay, Qur-aanku wuxuu soo aroorinayaa ambiyadu baryooyin ay Ilaahay baryayeen. Wuxuu kaloo la soo aroorinayaa Qur-aanku baryadaasi nebigu isagoo aan weli baryin inaa la siiyey isaga. Maalan Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay buu baryo, wuxuu leeyahy walaa tukhzinii yowma yubcathuun, Ilaah waxay hoojinay maalinta dadka la soo saarayo. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu leeyahy yowma laa yukhzi illaahu nabiya, yowma laa yukhzi illaahu annabiya. Khaliilu Ibraahim markii dabka lagu turay wuxuu yidhi xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan oo Rabbuu barya weydiisanaya. Ilaahayna wuxuu nabigiisa ku leeyay yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah baa Ilaahay ku yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahy Ilaahow ku magac fiican ka taga oo dadka dambe ay khayr ku magac hayaan iga dhig, ijcal lii lisaana sidqin fi laakhariin. Ilaahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay warafacnaa laka dikrak. Nebi Ibraahim Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyay wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilaahu aniga iyo intaan dhalayba inaanu sanam caabudno naga fogee. Ilaahayna nabigiisa wuxuu ku leeyahy innamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt. Ilaahay wuxuu doonayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inta ahlu beytkiisa inuu rijsiga, alrijsu min alawthaan, inuu Rabbi ka fogeeyo. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Muuse oo Ilaahay baryaya oo leh ishrax lii sadri, oo leh yasir lii amri, oo leh uxlul cuqdata min lisaani, oo leh wacajiltu ilayka rabbi litarda. Waa Nebi Muuse. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed halkuu ka bariyey Muuse ee uu yidhi ishrax lii sadri, alam nashrax laka sadrak baa Ilaahay yidhi, miyaanan adiga laabtaada waasicinba. Halkuu lahaa yasir lii amri Muuse, Ilaahay wuxuu leeyahy wanuyasiruka lilyusra, ta fudud baanu adiga kuu fudaydinaynaa. Halkuu Nebi Muuse leeyahay uxlul cuqdata min lisaani, fainamaa yasarnaahu bilisaanik baa Ilaahay Nebi Maxamed ku tilmaamay. Halkuu Nebi Muuse uu leeyahay wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Ilaahay wuxuu leeyahay lacallaka tardaa. Idan Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim waa abulambiyaa wa afdal alambiyaai bacda Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wa bacda Ibraahim afdaluhum wa Muusa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya inuu ka fadli badan yahay. Walaqad fadalnaa bacda nabiyiina calaa bacd weeyaan, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala tafdiilay. Walidalik buu Imaam Albusari gabayaagii Albusari waa nin gabayaaya, gabay aada u qurux badan buu leeya, Burdaha la yidhaahdo. Gabaygu meelo fool xun oo uu la yaro taraarayna waa ku jirtaa, laakiin intiisa badani aad bay u qurux badan tahay oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ammaanayo. Meelaha uu nabiga ammaanta fiican ku tilmaamayo waxaa ka mid ah famablaga alcilmi fiihi annahu basharu wa annahu khayru khalqi illahi kullihimi buu leeyahy. Famablagu alcilm fiihi annahu basharu, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa bini aadam horta, laakiin bini aadam oo dhan marka la isku daro waa ka u khayr badan. Xagga rabbinimada gaadhi maayo, waa bashar, basharku ka mid yahay, laakiin bini aadam marka la isku daro isagaa u fadli badan buu tilmaamaya. Idan ayuha alaxiba, Aakhirana waxaa la tilmaamayaa liwaa'i alxamdi inuu isagu sido. Ambiyadu markay nafsi nafsi tidhaahdo ee shafaacada la dalbo ee nebi waliba yidhaahdo aniga marbaa wax si noqdeena cid kale raaca, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam liwaa'u lxamdi isagu qaadi doono. Arrimahaasoo dhamme waxay tilmaamayaan fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalik ba axad alculamaa Alxasan ibnu Lfadl baa wuxuu leeyahay laba isim oo asmaa'ullaahi iyo cid kale qur-aanku isuma raacin Nebi Moxamed mooyaane. Ilaahay naftiisa wuxuu ku tilmaamaya in Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Nabiyullaahi Muxamedna Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilaahay waa binnaas, dad oo dhan ayuu ra'uufu raxiim u yahay, laakiin nebiga waxaa lagu soo koobay calayhi salaatu wasalaam bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu akhriyay qur-aanka. Markuu akhriyey ayuu arkay ambiyadii oo Ilaahay baryaysa, Nebi Ibraahim oo leh rabbi inahunna adlalna kathiira min annaasi faman tabicanii fainahu minii, iyo Nebi Ciise oo leh in tucadibhum fainahum cibaaduk. Markaasuu nebiguna Ilaahay baryay isagoo leh allaahumma ummatii ummatii ummatii, isagoo leh oo ooyaya. Jibriil baa Ilaahay u soo diray, xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaalla. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed waxaad soo weydiisaa maxaa kaa oohinaya? Wuu sheegay. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasu'uk. Ummadaada arrinkeedana waa kaa raalli gelinaynaa baa Ilaahay ku tilmaamaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu akhrinay waa qur-aan iyo axaadiis ka warramaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aan bini aadamka u nimaadno. Nabiyullaahi Moxamed waxaynu leenahay majaalaadka bini aadamka lagu ammaano dhammaantood ayuu keligii qof ku ahaa. Haddaad naxariis tidhaahdo, haddaad geesinimo tidhaahdo, haddaad sabir tidhaahdo, haddaad dulqaad iyo xilmi tidhaahdo, haddaad deeq sakhaa iyo waxbixin tidhaahdo, haddaad wafaa bilcuhuud ballan la oofiyo tidhaahdo, haddaad cafwi tidhaahdo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maanta waxay dacaayadooda tilmaamayaan inuu irhaabi yahay. Fi taariikhina waxaa la hayaa Nebi Moxamed inaanu weligii naftiisa u aargoosanin oo aya ka aargoosanin kuwii isku dayayey inay dilaan. Axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa ama siiradiisu waxay tilmaamaysaa in la isku dayay intaasoo jeer in la dilo. Munaafiqiin baa isku dayday inay Tabuuk waddo yaroo luuqo sare uu marayay inay ka ridaan. Wahamuu bimaa lam yanaalu, Ilaahay qur-aan ku tilmaamaya. Wuu cafiyey, waxba uma sheeganin, dhowr iyo toban bay ahaayeen. Waaxid acraabi baa isagoo hurda intuu seeftiisii la baxay isla dul taagay, xadiidkii Bukhaari oo le maxaad u malaynaysaa? Oo uu yidhi rabbaa iga kaa dhicin, ay seeftii ka dhacday. Wuu cafiyey Nebi Maxamed. Madaxweynaha maanta inta bam loo qabsado marka la is idhaahda dila intuu ka badbaado odhanaya iska sii daaya waa kee. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay isla dul taageen oo is idhaahdeen dil ayuu mu odhan khiyaama cudma iyo dowlad buu waxyeelay cidna, wuxuu ihi sii daayay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii u tashaday Daaru Nadwe rabay inay laayaan ayuu markuu Maka soo galay idhabuu faantum tulaqaa yidhi, iska taga, waa idin cafiyey. Waa 20 iyo dhowr sannadood bay la dagaalamayeen kuwa caynkaa ku leeyahay. Waa 21 sannadood bay dagaal kula jireen. 21 sannadood sanaadiiddii dagaalka kula jirtay buu cafiyey. Idan irhaab daaye, mas'alat alcafwi akhlaaqiyaadka ah cid kula baratamaysa dunidoo taariikhoo la hayaa ma jirto. Waxaan leenahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siduu ku tilmaamay akhlaaq isagu u dhameeyey. Bashar wax lagu ammaanaa hadday jirto, qof bini aadam oo la ammaano, bini aadamka waxaa lagu ammaanaa waxyaabo kala gedisan. Qofba waxbuu ku caanbaxaa. Taariikhda qof baad maqlaysaa laga sheekaynayo, gaal iyo muslim u eegi maayo, waxaa laga sheekaynaya sife bini aadamnimo oo ku caanbaxay. Maalan Xaatim Ataa'i waa nin carbeed oo jaahiliyadii hore noolaa, aan soo gaadhinba islaamka. Cadiy ibnu inankiisaa soo gaadhay, laakiin odayguma soo gaadhin. Xaatim Ataa'i taariikhda carbeed oo dhan waxay ku ammaanaysaa inuu sakhi ahaa, qof gacan furan inuu ahaa. Bini aadamka barh baa jira geesinimo lagu ammaano, Barh baa jira qiyaado lagu ammaano, barh baa jira dulqaad lagu ammaano. Bulshada ama insaanku waxa uu wanaagga u yaqaano qof ay ku wada ururtay ma jiro aan Moxamed ahayn baynu leenahay calayhi salaatu wasalaam, intan taarikhdan dambe aynu hayno. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyowma alaakhir. Idan ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed hadday reer laga dhashatay, reer la yaqaan buu ka dhashay. Hadday muuqaal iyo qurux tahay, qurux buu u dhashay. Hadday caqli iyo faham tahay, caqlu u dhashay. Hadday odhaah iyo aftahamo tahay, odhaah iyo aftahamuu lahaa. Bale waxyaabihii Rabbi uu mannada gaarka u siiyaa nebiyada kale la siinin, jawaamiculkalim baa ka mid ahaa, weedh kooban oo macno ballaadhan le in Rabbi siiyey subxaana wa tacaala. Hadday diin, cilmi, xilmi, dulqaad, sabir, zuhdi, shukri, cadaalad, tawaaduc, cifa, waxbixin, xayaa, muru'a, sakiina, waqaar, hayba, raxma, waxa bini aadam sifo lagu sheego, Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Sidaa daraaddeed bay taarikhyahanadu waxay idhahdaan: rajul waaxid fii muqaabil jamiici arijaal bay idhahdaan. Waa nin keliya oo la hordhigayo bini aadamka inta ka soo hadhay oo dhan. Haddii uu jiro bini aadam la ammaano oo taariikhda bini aadamku ay wax ka qortay, horta Nebi Maxamed wuxuu taariikhda bini aadamkii kale kaga gedisay calayhi salaatu wasalaam, waa qofka qura ee taariikhdiisa la hayo wax kasta oo noloshiisa ku saabsan, ilaa xad meeluhuu ku kaajay la garanayo, hadda waa kaadi, ilaa xad kabtuu xidhay noocay ahayd iyo indhal inay lahayd iyo qaabkay u samaysnayd. Kutub shamaa'il baa qora kabaa Nebi Maxamed inay cidhib lahayd, inay meel farta la geliya, kutub shamaa'il baa ka warramaa. Waxaa laga warramaa dharkuu qaadan jiray iyo midabaday lahaayeen. Waxaa laga warramaa cunadu cuni jiray iyo siday ahayd. Waxaa laga warramaa gurigiisa iyo wuxuu ka qaban jiray. Waxaa laga warramaa musqusha markuu galo gacantuu isticmaali jiray, marka uu iska biinayo, istijoonayo, biyaha isticmaalayo, ma bidix buu isticmaali jiray, ma midig buu isticmaali jiray. Waxaa laga warramaa wuxuu dagaal galay. Waxaa laga warramaa cidduu dumar la xidhiidhay, uu guursaday. Waxaa laga warramaa meel kastoo intuu nebi noqday taariikhdiisa istaagay. Qof bini aadam oo taariikhdiisa oo dhammi banka ay taallaa ma jiro aan isaga ahayn, maca daalik aan lahayn meel dhibic madoowa. Taariikh dhan waan waxba ka maqnayn. Bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa qofka wax ku caanbaxe ku fiicani, macnaheedu maaha everything inuu yahay halyeyga la yaqaano. Inta badan taariikhda laga sheegaa waxay ku saabsantahay uun mas'ala qofkani ku caanbaxay baa in badan taariikhdiisa kaloo dhan in yaroo muujisa la tilmaamaa. Ama Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa waxaa la tilmaamaya bikulli tafaasiiliha, kutubu siira iyo dawaawiin alxadiid. Wixii uu qadiyad xukumay, wuxuu cibaadaystay, wuxuu meel istaagay, dee waa diin lagu dhaqmayo. Saa daraaddeed baan wax ka maqan oo noloshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ihi aanay jirin. Haddaba su-aal baynu isweydiinaynaa: cadamada, alcadama, greatness, weyni, bini aadamka weynidiisa maxaa lagu qiimeeyaa? Aan soo qaato afar aqoon-yahanoo wax qoray, midba si uu wax u qiimeeyey. Waxay yidhahdeen cadamada, weynida qofka bini aadamka ah, qaar waxay yidhahdeen saddex qodob baa lagu qiimeeyaa. Imaa waxaa lagu qiimeeyaa bay leeyihiin alakhlaaq walmazaaya wasifaat shakhsiya, in qofka lagu qiimeeyo dhaqankiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo qaabku u dhaqmayay, insaaninimadiisa. Ama bay yidhaahdeen bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa almazaaya walacmaal, ama si kale haddaynu idhahnay alinjaasaat, wax soo saarkiisa, waxqabadkiisa, muxuu bini aadamnimada kusoo kordhiyey. Ama waxaa lagu qiimeeyaa bay dhahaan qofka bini aadamka ah alaathaar, raadkuu ka tegay, intee buu raad ku leeyahay bini aadamnimada. Ima inaynu idhaahno sifaadkiisa daatiga ah ee bini aadamnimo, intuu qof bini aadama aha oo naxariis badan oo sabir badan oo dulqaad badan oo geesinimo leh oo kan lo sifaadkiisa Insaaninimo inaynu ku qiimayno iyo inaynu ku qiimayno waxqabadkiisii, wax soo saarkiisii, qof injaasaad leh, wax soo saar leh, ama inaynu ku qiimayno raadkuu bini aadamka kaga tegay, intee in leegoo raada buu ku sameeyey taariikhda bini aadamka. Waxay yidhahdaan saddexda kaad ku qiimaysaba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bashariyada number one buu yihi. Haddaad dhaqan iyo akhlaaq wax ku qiimaynaysid, haddaad acmaal, dowladnimadii iyo wixii uu dhisay iyo diintii iyo camalkii iyo shaqadu qabtay haddaad ku qiimaynayso, iyo haddaad ku qiimaynayso raadka uu taariikhda bini aadam kaga tegay, saddexda kaad ku qiimaysaba, bay leeyihin, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam number one buu yihi. Si kale waxay idhahdeen cudamada marka la qiimaynayo, waxa suurtagala, bay idhahdeen, qofku inuu tolkii ama dadkii ama dhulkii un inuu qiimo ku leeyahay, laakiin dadka kale uu dhibay. Mathalan, abtaasha marka la qiimeynayo, geesiyada dagaalka, dee qolana waa la jebiyey, qolana waxbuu jebisay. Qiimaha wuxuu ku leeyahy oo la leeyahy ninkani waa geesiyo cid buu jebiyey, waxa weeyaan dadka qayb buu wax taray, ama qaybta kale iyaga wuu dhiba. Marka la qiimeynayo xuduud baa lagu qiimeeyaa. Gobol ama degmo ama waddan ayuu ninka kale wixii uu bedelay qiimo ka leeyahay, mise waa universal, dunidu qiimo ka leeyahay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin bashariyadoo dhan buu wax taray. Walidaalik ayaa waxay tilmaamayaan taarikhyahanadu markay ka warramayaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, shakhsiyaddii Nebi Moxamed, hadday tahay afkaartuu ka tegay iyo aragtiyuhu dunida kaga tegay, hadday tahay isbeddelkii nololeed ee uu ku sameeyey dunida intii uu gaadhay, hadday tahay dhaqankii iyo basharkuu la dhaqmay siduu la dhaqmay, intaba bay leeyihiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yahay ashakhsiya lula. Aan bacdi nuquul tilmaamo. Dadku cid waliba halyeeyadeeda gaarkaa bay ammaanataa, waana bini aadamka wax lagu yaqaano. Cid waliba geesiyadoodii ama dadkoodii qadiisiintahaa ama nebiyadoodii badhe ama liidaradoodii, hogaamiyaashoodii la yaqaanay bay ammaantaa. Si aan u garanno qiimaha uu bashariyada ku dhexleeya, aan ka tago inta muslimka iyo waxay qoreen, waan eegna bal inta kale munsifiinta ah, inta wax la garan karo wax ku qiimaysay iyo say Nebi Maxamed u qiimeeyeen. Matalan, odaygii la odhan jiray Will Durant. Will Durant waa William Durant, waa qoraa iyo filosof Maraykana iyo taariikhyahan weliba, mucamiriintana ka mid ahaa. Dhowr iyo 90 sannadood baan filayaa, 96 meelahaasuu noolaa. 81-kii buu dhintay, qarnigii ka horreeyeyna wuu dhashay. Lagu tilmaamo dadyowgii waxyaabaha waaweyn ama qoraallada waaweyn ka tegey, oo labadan kitaaba uu leeyahay, mid afartaneeyuu ku dhadhowyahay majalladoodba, Story of Civilization iyo Story of Philosophy, laba buugoo mujalladaada waaweyn buu leeyahay. Kitaabkiisaasi la yidhaahdo Story of Civilization ayuu wuxuu leeyahay: إذا حكمنا على العظمة بما كان للعظيم من أثر في الناس قلنا إن محمدا كان أعظم عظماء التاريخ، فقد أخذ على نفسه أن يرفع المستوى الروحي والأخلاقي لشعب ألقت به في دياجير الهمجية حرارة الجو وجلد الصحراء، وقد نجح في تحقيق هذا الغرض نجاحا لم يدانه فيه أي مصلح آخر في التاريخ. Wuxuu leeyahay haddii aynu weynida, greatnesska, cadamada haddaynu ku qiimayna, buu yidhi, qofku wixii uu raad bini aadamtinimada kaga dhex tegay, Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan odhan karnaa, buu leeyahay, waa acdam cudamaa'i taariikh. Taariikhda bini aadamka qof soo mara waa qofkii u weynaa baan odhan karnaa, buu yidhi, markaynu ku qiimayno dhulkii uu ka soo baxay ee saxaaraha engegan ahaa iyo dadkii hamajiga ahaa ee ku noolaa qaabka ay ahaayeen Iyo qaabkuu u bedelay ma jira buu leeyahay taariikhda bini aadamka dad noocaasa qof intuu u yimi isbeddel intaa le ku sameeyey buu tilmaamaya. Adiibkan la yidhaahdo Tolstoy ama Lev Tolstoy waa adiib ay ku sheegaan inuu qoray min amtaci maa kutiba fi turath alinsaaniya qaatiba can nafsi albashariya bay yidhahdaan. Insaanka adabka ka warrama dadyaga ugu fiicanee dunida wax ku qoray buu ka mid yahay bay yidhahdaan. Wuxuu isna leeyahay: yakfi Muxammadan fakhra annahu khallasa umma daliila damawiya min makhaalib shayaaiin alcaadaat aldamiima wa fataxa cala wujuuhihim طariiq alruqiyi waltaqadum, wa ina shariicatu Muxamed satasuudu alcaalama liinsijaamiha maca alcaqli walxikma. Wuxuu leeyahay Nebi Muxamed, isagu nebigu kuma tilmaamayo, Muxamed buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu filan faan inuu ummad liidata oo aada u liidatay caadaadka xunxun intuu ka saaray waddada horumarka iyo koru socodka uu tusiyey buu leeyahay. Sharcigu Muxamed ka tegayna waxaan rumaysnay buu leey inuu dunidan maamuli doono, waayo buu leeyahay caqliga iyo xikmaddu la socdaa. Waa shareecada dad muslimiinta maanta ka midi leeyihiin ee casriga lama socon karto ayuu ninkaa gaal wuxuu leeyahay caqliga iyo xikmadday shareecadiisu la socotayo duniday maamuli doontaa. Odaygii la odhan jiray Bernard Shaw, Bernard Shaw waa oday Ingiriisa oo riwaayaadka dadka qora ah. Wuxuu loo diray bay yidhaahdaan, say taarikhyanada qaar tilmaamaan, inuu bal Nebi Maxamed majaajilooyin iyo wax ka sameeyo, yacni waxyaabo ceebayntiisa ah. Dabeetana wuxuu u dhaqaaqay inuu taariikhdii Nebi Maxamed akhriyo. Taariikhdii Nebi Maxamed markuu akhriyeyna fikraddiisii wuu bedelay, wixii uu socday waxaan ahayn buu sameeyey. Buug buu qoray bay dhahaan. Taarikhyanada qaar baa waxay leeyihin buugga dowladda Ingiriis baa gubtay, qaar sheegaan, uu kaga warramayo Nebi Maxamed iyo dhaqankiisii. Dabeetana halkii la eegayay inuu caayo, isagu wuxuu leeyahay Moxamed waa munqid albashariya buu yidhi. Ina alcaalam axwaj maa yakunu ilaa rajulin fi tafkiiri Moxamed buu leeyahay. Dunidii buu leeyahay waxay ugu baahi badan tahay maanta inay hesho nin Nebi Maxamed u dhigma ama afkaartiisiyo kale sita buu leeyahay. Nebigaasi buu yidhi wadaca diinahu daa'iman mawdic alixtiraami waalijlaal. Diintiisa wuxuu dhigay buu leeyahay meel bini aadamku uu ixtiraamo oo weyneeyo. Fa innahu aqwaa diinin calaa hadmi jamiici almadaniyaat buu yidhi. Waa diinta ugu weyn ama ugu xoog badan ee liqi karta xadaaraadka bini aadamku uu leeyahay oo dhan buu leeyahay. Saa awgeed waxaan u arkaa buu yidhi, wa innii araa kathiiran min bani qawmi qad dakhaluu hada addiina calaa bayina wasayajidu hada addiini majaalahu alfasiix fi lqaara. Waxaan u arkaa buu leeyahay tolkay, reer Yurub buu sheegaya, in badan oo ka mid inay diintan aqbali doonaan oo qaadan doonaan haddii ay si fiican u akhriyaan oo arkaan. Bernard Shaw weerar aada u tiro badan baa laga soo naqliyaa, ilaa xad uu leeyahay waxay naga dhaadhiciyeen inuu cadowga masiixiyada ahaa, laakiin waxaan u arkayaa buu leeyay inaanu cadow masiixiye ahayne munqid albashariya inuu ahaa, bini aadamka kii badbaadiyey inuu ahaa. Maantana buu leeyahay mushkilaadka caalamka ka jira haddii gacantiisa la gelin lahaa nabad iyo badhaadhuu kusoo dabaali lahaa buu leeyahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay isweydiinta leh, maxaa keenay cid kastoo daraasaysa taariikhdiisu inay sidan u arkaan? Benyamin Bosworth Smith, inta badan Benyamin Smith bay u qoraan, waa nin Protestant oo bishop ah oo Maraykan ah. Muhammad and Muhammadanism book la yidhaahduu qoray. Waxa uu tilmaamayaa: laqad kaana Muxammadun qaa'idan siyaasiyan wa zaciiman diiniyan fi aanin waaxid, lakin lam takun ladayhi cajrafatu rijaal ddiin kama lam takun ladayhi fayaaliqun mithla alqayaasira, walam yakun ladayhi juyuushun mujayasha aw xarasun khaas aw qasrun mashiid aw caa'idun haabit. Ida kana liaxadin an yaquula inahu xakama bilqudra alilaahiya fainahu Muxamed, liannahu istataaca alimsaaka bizimaami sulta duna an yamlika adawaataha wa duna an yusaanidahu ahluha buu leeyahy. Waa bishop Maraykan oo Protestant ah.
Bishopkaasi taariikhdii uu daraasaynayay Nebi Maxamed markuu daraaseeyey buug buu qoray. Maaha nin inala diina ama diin ahaan Maxamed u ammaanaya, laakiin taariikhdiisa markuu daraaseeyey wuxuu leeyahay Moxamed wuxuu ahaa, buu leeyahay, hogaamiye siyaasiya iyo hogaamiye diineed buu mar qura isku wada ahaa, buu leeyahay. Haddana, buu leeyahay, isla weynida wadaadada diintu ay leeyihiin, wadaadadoodii reer galbeed buu ka warramaya dabcan, baabawaadkoodii, cajarafada isla weynida ay wadaadada diineed leeyihiin iyo ciidamada tiro badan ee boqortooyooyinku ay wataan, labadaana midna ma lahayn, buu leeyahay. Moxamed, buu yidhi, ciidan ma haysan oo askar gaara oo ilaalisa ma wadanin oo guryo boqortooye uma dhisnayn oo mushahar joogta ana ma qaadan jirin, buu yidhi. Intaa midnaba ma haysan, buu leeyahay. Haddii uuna aan nidhaahna, buu yidhi, qof bini aadama awoodda Ilaahay un wax ku xukumay isagoo aan haysanin wixii meanskii bini aadamku wax ku xukumi jiray haddaan nidhaahna, buu yidhi, waa Muxamed un qofka taariikhda aan sidaa ku haynaa, buu leeyahay. Qof dowlad iyo ummad iyo xadaarad iyo hoggaamiyey oo haddana gacantiisa haddii la eega, buu leeyahay, waxa bini aadam isagu qiimayntuu qiimaynayay lagu hogaamiyay aanay gacantiisa ku jirin, waa Maxamed buu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mathalan haddaanan kala soo tilmaamo Michael Hart. Michael Hart waa nin Maraykan ah, NASA qoladii u shaqayn jirtay ah, professor ah, kaatib ah, takhasusaad badan sita. Waa astrophysics uu ku takhasusay, computer science takhasusa buu leeyahay, takhasus shan lix takhasus bay u sheegaan oo kala gedisan inuu watay. Waa asal ahaan waa Yahuudi, asal ahaan dhalashadiisu waa nin Yahuudiya. Wuxuu qoray buug la yidhaahdo The Hundred. Buugga wuxuu kaga warramaya, uu ranking u samaynaya, tartiib wuxuu u samaynayaa 100kii qof ee taariikhda bini aadamka ugu influence, ugu ta'hiir raadaynta badnaa, 100kii qof ee bini aadamka taariikhdiisa u arko inay ugu raadayn badan yihiin. Waa buug aada u caanbaxay. Dabcadkiisii koowaad waxaa la yidhaahdaa ilaa half a million ayaa la daabacay bay yidhaahdaan, oo 15 luqana wuu ku daabacay. Ninkaasi oo weliba isagu markuu isa sifaynayo wuxuu idhahaa Jeffersonian liberal baan ahay, liberalismkii Jefferson loo nisbeynayay, madaxweynihii hore Maraykanka, kuwaasaan haystaa, buu leeyahay. Laakiin qolada ka soo horjeeda waxay yidhaahdaan waa conservative racial separatist bay yidhahdaan, waa cunsuri bay iyagu ku tilmaamaa. Bal hadda cunsuriga haddaynu u qaadno ay qolada kale ku sheegayso, muxuu Nebi Maxamed ka sheegay calayhi salaatu wasalaam? Ninka conservative-ka ah siduu u arkay inuu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu leeyahay, anigu mawaasiin baan isticmaalayaa, buu leeyahay, criteria dhigta, criteria saddex ah ayuu yidhi baan ku qiimaynayaa qofkan sida aan ugu samaynayo tartiibka kan. Criteriyada waxa ugu horreysa, buu yidhi, qof jira waa inuu qofku noqdaa. Taariikha qaar baa jira, buu yidhi, dad laga warramayo oo inay jireen iyo inaanay jirinba la isku hayo, laakiin caanbaxay. Ka labaad, buu yidhi, waa inuu athar weyn bini aadamka kaga tegay. Xataa anigu odhan maayo, buu yidhi, atharku inuu fiican yaho qura ku qadari maayo, raadku ka tegay ama raad xun bini aadamka ha kaga tago ama raadsan, ee waa in raadayntu bini aadamka ku yeeshay tiro badan tahay. Saa daraaddeed boqolkiisa matalan Hitler baa ka mid ah, 100kan qof uu tilmaamay Hitler baa ka mid ah. Sababtaan ugu daraya waxa weeyaan, buu leeyahay, raad xooggan buu bini aadamnimada kaga tegay, haba xumaada raadkuu ka tegayay. Qodobka saddexaad wax ku dooranaya waxa weeyaan raadayntiisu waa inay noqotaa, buu leeyahay, raadayn caalami ah, ee nin gobol qura wax ka bedelay waa inaanu noqonin, ee shakhsiyad international ah caalamiya waa inuu noqdaa. Saddexdaa shay markaan wax ku qiimeeyey, buu leeyahay, ka koowaad waa inuu qof jira noqdo. Dad badan buu tirinayaa, uu leeyahay waan uga tegey iyadoo aan taariikhdooda la hubin inay jiraanba. Inuu qof raad la yahay iyo inuu qof si caalamiya wax u raadeeye yahay, intaa markaan isku dara, buu leeyahay, number one waxa waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda bini aadamka, buu leeyahay, qofka koowaad ee ugu raadaynta badan Ee aniga criteriadan doortay number one ka ahi waa nin Yahuudiya oo conservative ah oo aan Muslim ahayn. Number one waxa ii ah, buu leeyahay, Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Isaga aragtidiisa number two waa Newton, number three baa Ciise u ah. Muxuu Ciise way weydiiyeen oo waxay idhahdeen, Muslimka Kristankaa ka badana, maxaad Ciise uga dhigtay number two? Criteriadaadan hadday tahay, raadaynta Ciise uu ka tegay miyaanay ka badnayn tira ahaan marka la eego inuu Ciise ka badan yahay inta haysataa Moxamed inta raacsiisan inuu ka badan yahay? Way jirtaa, buu leeyahay, laakiin diinta hadda haysataana Ciise buu leeyahay dhammaanteed raadaynteeda Ciise keliya ma leh ee nus Bolos baa le, buu leeyahay. Hadday tahay kitaabka qoritaankiisa, in badan oo risaaladan ka mid ah, Bibleka ka mid ah, Bolos baa qoray. Qeybta caqiidadana inta ugu badan leh Bolos baa le, buu leeyahay. Saa daraaddeed munaasafa bayna rajulayn bay iyadu noqonaysaa, buu leeyahay. Laba nin baa loo qaybinaya marka Christianitygan ka warramaya. Marka Boolosna waa ka mid isagu ragguu tirinayo, Ciisena waa ka mid. Waxaan Ciise wanka u siin waayey, buu leeyahay, haddaad raadaynta saa u eegtaan Christianityga aanan u arkaynin inuu yahay nin quri inuu raadayntan leeyahay. Walidalik wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofka koowaad. Muuse oo uu rumaysan yahay number four buu ka dhigtay. Haddiiba Moxamed waxaan u doortay, buu yidhi, islaamnimadana theoreticalkeedana isagu dasuu ka sheegayo isagaa wada dejiyey, fulinteedana isagaa wada fuliyey. Ciise, buu leeyahay, isagoo aan wax badan fulin baa crosska uu taagmay. Marka labada qaybood aan wax ku qiimeynaya, buu leeyahay, labadaba Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga ka horeeya. Waxaan leenahay ma aha nin ama la laaluushay ama naxariis gaara muslimnimo u hayay, ama xataa haddaynu idhaahno financially customerkaaga miyaad provide garaynaysa, ciddaad sileeday buuggaaga iibsa, buuggiisa af Ingiriisa ku qoray, uguma talagelin, ismuu lahayn muslimiinta wax badan kaa iibsanayso, suuq baad ka helaysa. Yacni wax loo yidhaahdo Islaam buu ugu eexday oo ninkani wataa ma jiro. Everything hadduu bulshadu buugga u qoray tahay waa bulsho western, cidda wax ka iibsanaysa waa kuwaasi. Haddana wuxuu ku tilmaamayaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, buu leeyahay, ayaa number one ah. Matalan jariidadan Time la yidhahdo ee Maraykanka baan filaya ayaa dad bay soo ururisay isugu jira dad kala nooc ah, askar, maxaa la yidhaahdaa, professors, maal qabeenno, dad kala nooc ah. Dabeetana waxay weydiinayeen: man hum qaadatu taarikhi alcudamaa, who were historians, great leaders yaa ah bay weydiinayeen. Taariikhda bini aadamka yaad u aragtaan inay u mudnaayeen? Su-aashaa dadka badane kala noocaa lasoo hordhigay, in allaaliya intii la weydiiyey Diidaat wuxuu odhanayaa mid quri ma awoodin inuu ignore gareeyo, buu leeyahay, Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mid kastaaba markuu tilmaamayay, buu leeyahay, dadkii wax la weydiiyey oo dhammi bini aadamtinimada yaa great leaders ahaa, yaa ahaa qaada cudamaa, yaa dad waaweyn oo bini aadamnimada hogaamiyo waxtare ahaa, qof wal oo ka midiba wuxuu tilmaamay, buu leeyahay, Nebi Maxamed inuu ka mid ahaa. William McNeill waa professor taariikheed ayaa wuxuu leeyahay haddaynu zacaamada ama weynida ku qiimayna, buu yihi, mada taathiir inta uu bini aadamka raadeeyey, dee waxaan sheegi karnaa, buu leeyahay, Ciisa Almasiix iyo Buuda iyo Muxamed iyo Confucius, alambiyaa alcudamaa buu odhanaya. Nebiyada diimahee waaweyn oo dhami raadayntay leeyihin bayn tilmaamaynaa, buu leeyahay. Midda isagu fariiqa askariya oo James Gavin ay ku tilmaameen baa la yidhi, yaad u aragtaa taariikhda dadkii ugu waaweynaa? Askarigu daynta badan xagga askarinimada iyo dadkii ayuu ka eegayaa. Yaad u aragtaa taariikhda ugu raadayn badnaa? Dee wuxuu yidhi Moxamed iyo Ciise iyo Liilan iyo Mao Tse-tung ayaanu arkayaa inay yihiin dadkii ugu raadaynta badnaa ee wax hogaamiya. Professor ah psychology oo Yahuudiya Oo Jules Masserman la yidhaahdo ayaa ka mid a nimankii wax la weydiiyey. Isagu wuxuu odhanayaa criteria waynay jirtaa aynu qaadada ku qiyaasno leaderka ama qofka aynu leenahay waa qaa'id, maxaynu ku qiimeynaynaa? Aniga waxay igu muuqataa, buu leeyahay, saddex shay inaan ku qiimeeyo waan leeyahay qaa'idka waa in saddexdaa shay laga helaa. Qaa'idku, buu yidhi, waa inuu yeeshaa التكوين السليم للقيادة. Oo waa maxay? Qof aan dadka dacfigooda iyo muqafaliintu kaxaysanayna inaanu ahayn, waa inuu noqdaa qof wax fiican bashariyada u wado, mabda'a si lagu raacayo. Waa marka labaad, buu yidhi, qaa'idka waxaan ku qiimeynaynaa bulshada uu hogaamiyey inta uu amni iyo tuma'niine u soo kordhiyey, intuu horumar iyo deganaan iyo caqli ku soo kordhiyey. Ee kuma qiimeynayna, buu leeyahay, anaanimo iyo tamac iyo cunsuriyad intuu sameeyey. Qodobka saddexaad, buu leeyahay, aan u arkaa waxa weeyaan, buu leeyahay, criteria inoo ahay qaa'idku intee buu shacabkiisa ka dhigay dad homogeneous, dad muctaqad qura ama wax qura wada aaminsan. Bulshooyinka marka la qiimeynayo sida hogaamintooda waxay u kala fududay siduu siyaasigu ugu guulaysto inuu dadkan wax wadaajiyo, sida uu uga dhigi karo homogeneous group inay noqdaan. Saddexdaa markaan wax ku qiimeeya, buu leeyahay Masserman, taariikhda dadkii aan u arkayo inay saddexdaa ku guulaysteen waxaa ka mid a, buu leeyahay, Gandhi, waxaa ka mid a Confucius, waxaa ka mid rag buu soo tirinaya. Laakiin, buu yihi, lacalla acdam qaa'id kaana calaa mari alcusuur huwa Muxamed, buu leeyahay. Kuwan oo dhami waa qaada, buu yihi, laakiin haddaan eego yaa ugu weyn wixii qaado taariikhiya anigu garanayo, markaan criteriadaa saddexda ah ku qiimeeyo, cidda aan is odhan kara, buu yihi, saddexdaba way kulansatay waa Muxamed. Qofka ku xigana waxaan odhan karaa, buu yihi, waa Nebi Muuse. Isagu waa Yahuudi, marka Muuse uma diidanin inuu ku xigi karo, laakiin isagu aragtidiisa wuxuu leeyahay cidda koowaad ee aan siin karo waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cidda aan ku labayn kara saddexda criteria baan odhan karo way wadataana waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay isweydiinta le marka Ilaahay baa Qur-aanka le "ورفعنا لك ذكرك". Dadka bini aadamka caqliga isticmaalay ama aqoon isticmaalay ama wax lagu qiimeeyo isticmaalay, Nabiyullaahi Moxamed saasay u qiimeeyeen. Filosof India oo la yidhahdo Rama Krishna Rao ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Muxamedun Rasuulullah. Marka uu kitaabkiisaasi Nebi Maxamed buu rabaa taariikhdiisa inuu ka warramo, laakiin sida Massermankan aynu sheegaynoo kale ayuu isna criteria qoraya. Criteriada waxaan ka soo qaadanayaa, buu yidhi, Hitler baan criteriada ka qaadanayaa, buu yidhi, kitaabkiisii la odhan jiray maxay? Kifaaxi. Hitler book buu leeyahay la yidhahdo Kifaaxi. Buugga Hitler maxaa ku qoran? Hitler wuxuu leeyahay inta badan bini aadamka waa naadir, buu odhanayaa, waa dhif iyo naadir in la arko rajulu nadariyaat oo qaa'id cadiima in la arka, buu leeyahay, filosof hogaamiyaha in la arka, buu leeyahay, dunida waa naadir. Dadka inta badan caqliga isticmaalee nadariyaadka ka warramaa, buu leeyahay, inta badan leaders maaha, dad hogaaminta ku fiican maaha, buu leeyahay. Kuwa waxa hogaaminta inta badan uga dhow, buu leeyahay, kuwa ducaadda ah, dadkan mabaadi'da faafiya ee daaciyiinta ah baa uga dhow qiyaadada, buu leeyahay, kuwa philosopherska ah. Haddaba, buu leeyahay, haddii la rabo Hitler cidda ay ku kulanta, buu yidhi, awoodda inuu nadariyo dejiyo iyo inuu wax maamulo iyo inuu qaa'id leader noqdo, waa saddex shay: wadci nadariyaat waltandiim walqiyaada. Saddexdaa shay qofka wada hela, buu leeyahay, waa naadir in la helo, laakiin cadamada markaasay jirtaa, buu leeyahay Hitler. Qof weyn waxaa la odhan karaa wuxuu yahay qof leadership leh. Leadershipnimadu waa inaad dadku waxay arkayaan wax ka durugsan arkaysid, hogaamin inaad leedahay, management leh, wax maamuli kara oo nidaamkiisa qof ka adag, managerial post noqon kara. Thalithan, nadariyaat leh, fikra sida oo isagu leh nadariyaadkan uu rabo inuu wax ku maamulayo. Saddexdaasi qofka isugu tagtaa, buu leeyahay, waxaan odhan karnaa, buu yidhi, waa Qof hogaamiye weyna. Hitler buu criteriadaa ka soo qaatay, philosopherkan Hindiga ee Raw la yidhaahdaa. Dabeetana wuxuu leeyahay fii shaksi rasuuliillah, fii shaksi rasuuli lislaam buu yidhi, ayaa waxaan u arkayaa buu yidhi andar daahira calaa wajhi alardi mutamathila fi insaanin min laxmin wa dam. Waxa ugu cajab badan leh oo qof bini aadam oo dhiig iyo hilib ka samaysan oo saddexdaasi ku kulmeen anigu Maxamed baan garanayaa buu leeyahay. Qof bini aadam ah oo saddexdaasi ku kulmeen waana waa naf dhiig iyole buu leeyahay iyo laxam leh, waa kaas baan ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay Maxamed haddaan rabo inaan ka warramo taariikhdiisii oo dhan ma qori karo, waayo buu yidhi waxaa jira Maxamedka nebiga ah, waxaa kaloo jira buu yidhi Maxamedka dagaalyahanka ah, waxaa kaloo jira buu yidhi Maxamedka rajulul acmaalka ah, ninka dhaqaalaha sameeya, waxaa jira buu yidhi Maxamedka rajul siyaasiga ah, waxaa jira buu yidhi Maxamedkii khatiibka ahaa, aftahanka ahaa, waxaa Maxamedkii muslix ijtimaaciga ahaa, waxaa jira buu yidhi Maxamed ah malaadul aytaam, agoomaha iyo dadka baahan qofkii ururin jiray, ama xaamil cabiid, dadkan la addoonsado qofkii xoreeyey. Waxaa jira buu yidhi Maxamedka ah muxariru nisaa, haweenka ninkii xoreeyey. Waxaa jira buu yidhi Maxamedka ah alqaadi, Maxamedkii qaadiga ahaa. Waxaas oo adwaaro qof bini aadami uu matali kara buu leeyahy, nin quro wada matelay baanu haynaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa filosof Hindiya oo aan muslim ahayn, laakiin wuxuu leeyahay haddaan qiimeeyo qof aan odhan karo mar qaaduu ahaa, oo mar siyaasi buu ahaa, oo mar khatiib aftahan buu ahaa, oo mar nin baac mushtar u ahaa, oo mar muslix ijtimaaciya buu ahaa, oo mar geesi dagaalamuu ahaa, oo mar nebi diin wada buu ahaa, nin uun haddaan ku sheegi kara buu leeyay wuxuu ahaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii muslimka. Thomas Carlyle waa filosof Ingiriisi ah, weliba nin dabeecad xun buu ahaaba la yidhaha xagga dabeecadda marka la eego. Haddana ee wuxuu leeyahay qoraal uu sameeyey, muxaadaraat lectures uu jeediyey oo uu kaga warramayo abtaash, geesiyada la caabudo, yacni geesiyada loo khuduucee la caabuday. Marka uu geesiyadaasi ka tilmaamayo ayuu waxa uu tilmaamayaa wax aada u tiro badan oo uu leeyahay maalan qaybuu u qaybinaya, qaybaha uu u qaybiyey oo dhan inta kale boos kasta uu tilmaamo laba nin buu wada siinaya, laba boos oo quruu qof qof qura siiyey. Booska koowaad wuxuu odhanayaa batalka ilaaha ah, cid ilaahnimo loo caabudo asnaamtay bini aadamku samaystay, Odin buu sheegayaa. Odinku waa sanam san dheer leh, waa Scandinavianku kay caabudi jireen diinta horteed. Scandinavianka waddannadan la yidhaahdaa sanamkooda weyn ee ilaa hadda waa sawiroodooda ay dhigtaan meelahan mataaxiiftooda. Marka waa sanam yaroo calool buuran oo san dheer leh, kaas ay Odin yidhaahdaan. Waa ilaahoodii macbuudka ka ahaa Scandinavianka. Kaas markuu ilaahnimada ka warramayo la caabuday ayuu kaa soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay haddaynu batal nebiya sheegno, geesi nebiyada haddaan taariikhdooda baadha buu leeyahay geesi ka soo saaro, geesiga nebiyaduna waa Moxamed buu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Geesiga nebiyadu waa Moxamed. Dabeetana sifaad badan haddaan waqtigu saamaxo sifaadku sheegay waxbaan ka tilmaami doonaa. Waxa kale oo dhan markuu tilmaamaya, markaa waxa kaloo dhan boos kasta uu tilmaamo laba nin buu wada siinaya, laba laba, qaarna saddex saddex. Marka boosaska qura uu laba qof midba qof siiyey waa kaa asnaamta ee koowaad ee Odina iyo ka ambiyada markuu ka warramayay Maxamed oo quruu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a matalan ragga wax ka tilmaamay Nabiyullaahi Moxamed, mustashriqi macruufka ee Zwemer la yidhaahdo, oo dadyowgii u khitaday weliba ka mid a caalamulislaami sidii loo gumaysan lahaa, ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Asharqu wa Caadaatu, bariga iyo dhaqamadooda, kaljaradooda. Marka uu tilmaamayo wuxuu odhanayaa ina Muxammadan kaana walaa shaka Min acdam alquwaadi almuslimiina diiniyiin, wayasduq calayhi alqowlu ayda biannahu kana muslixan qadiiran wabaliigan fasiixan wajarii'an mighwaaran wamufakiran cadiiman, walaa yajuusu an nansuba ilayhi ma yunaafi hadihi sifaat, wa hada qur'aanuhu aladi jaءa bihi wa taariikhuh yashhadaani bisixati hada alidicaa buu leeyay. Moxamed buu leeyahay waa geesiyadii muslimiinta ee diineed ciddii ugu weyneyd. Wuxuu ahaa buu leeyahay muslix qadiir ah, wuxuu ahaa buu leeyahay aftahan hadla, wuxuu ahaa buu leeyahay geesi waabashada aqoon, wuxuu ahaa buu leeyahay mufakir cadiim ah. Waxyaabahan galbeedka lagu sheeg sheegayaana ma aha macquul buu leeyahay inaynu ku sifayn karna haba yaraatee. Dacaayaadkii dadka badhay wadeen buu wuxuu ka warramaya uu leeyahay wax Maxamed lagu sifayn kara ma aha. Ninka raba inuu qadiyaddaa wax ka ogaadowna buu yidhi qur-aankiisii waa kan akhri, qur-aankiisuuna akhri, isagaa markhaati u ah buu leeyahay. Waxa kale Saristan al Asuuji bay dhahdaan. Asuuj waa magacii hore ay ku tilmaami jireen Swedish luga alcarabiya. Saristan al Asuuji ninka kan oo Swedisha, isna waa mustashriq, wuxuu ahaan jiray ustaad allugaat isaamiya, professorkii luqaadkan afafkan saamiga loo yaqaano, waana dadyowgii waxa badan wax ka qoray daa'irat almacaarifka ee waa ragga ururiyey makhtuudaadkan reer bariga iyo qoraaladoodiiya, waana muxararkii jariidadii la odhan jiray Alcaalam Asharqi. Bug buu leeyahay la yidhaahdo Alqur'aan Alinjiili Almuxamadi buu u bixiyey, qur-aanku waa biblekii Muxamed buu leeyahay. Iyo kitaab kalena uu leeyahy o la yidhahdo Taarikh Xayaati Muxamed. Marka uu ka warramayo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay Nebi Moxamed umaynan insaaf samaynin, maynan u cadaalad samaynin idaa ankarna maa huwa calayhi min cadiimi sifaat buu yihi wa xamiidi almazaaya. Haddaynu dafirro buu leeyahay waxa sifooyine fiicane uu leeyahay iyo arrimaha mudnaanta mudanee lagu ammaani karo, haddaynu dafirro buu yihi maynan cadaalad samaynin. Waxaan odhan karaa buu yihi Moxamed macrakat alxayaati asaxiixa buu galay, isagoo ka hor yimi jahliga iyo hamajiyada iyo wixii la mid ah. Shareecadiisana waxaan odhan karaa buu yidhi qaanuunkii uu la yimi akmalu sharaa'ic bini aadamu haysta inay tahay. Wa huwa fawqa cudamaa'i taariikh buu leeyahy, waa lafdigiisi. Moxamed waxaan u arkaa buu leeyahay cudamaa'i taariikh inuu ka koreeyo. Gabayaaga ugu weyn dadka afka Jarmal ku gabiya, ninkii Goethe la odhan jiray, Aladiib Alalimani, Goethe baa wuxuu odhanayaa isna haddaynu reer Yurub nahay iyo mafaahiimteennoo dhan marka laysku dara buu leeyahay lam nasil bacdu ilaa maa wasala ilayhi Muxamed, weli maynan gaadhin buu leeyahay halkuu Muxamed gaadhay. Wa sawfa laa yataqadam calayhi axad. Afkaarteennoo dhan iyo nadariyaadkeenna markaan isku darrana mustaqbalka soo socdana kama horumari doonna buu leeyahay. Oo muxuu Goethe saa u leeyahay? Adiibkani wuxuu leeyahay walaqad baxathtu fi taariikhi can muthal aclaa lihada alinsaan. Taariikhda bini aadamka waxaan ka baadhay buu leeyahay qof weyn oo bashariyadu ay ku dayato ayaan taariikhda bini aadamka ka baadhay buu leeyahay. Fawajadtuhu fi nabi Muxamed. Qof uunaan is idhaahda buu yihi bini aadamku ha ku daydo, hormood ha looga dhigo bashariyada, waxaan ka helay buu leeyahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxay isweydiin tahay dadkan aan ka warramayno iyo qoralladan aan soo gudbinnay ma aha dad kalgacal gaara Nebi Maxamed u haya ama nebinimo u rumaysan intooda badan, manay aha dad muslimiin oo aan leenahay islaamnimada ay qaateen daraaddeed ayay u ammaaneen, mana aha dad aan leenahay lacag bay ka rabeen muslimiinta oo intay muslimka ammaanaan in iyagana laaluush la siiyo. Waa qoralladan inta ugu badani waa xilligii mustacmarka, waa xilligii muslimiinta la haystay, shidaalle ma jirin dee cid wax laaluushi kartaaba, caalamulislaamina waa la gumaysanayay.
Ma aha dad aan odhan karno wax dan oo ay ka leeyihiin muslimiintaa jira, bale cagsiga. Auguste Comte, odaygii la odhan jiray, mu'arakh Turkiya oo Muraad in la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay, Auguste Comte waa falaasafadii Faransiisku ka tirsanaa, waxaanu ka mid ahaa dadkii islaamka necbaa ee aada u dhaleecayn jiray ee diin ahaan mutacasibka ahaa buu ahaa. Waayo wararka laga soo gaadhsiiyey islaamka iyo Nebi Maxamed baa wararkaa qaldanuun ahaa ee tacasubka sheegaya. Ayaa waxay yidhahdeen wuu soo baxay, siduu taarikhyahankan Turkiga tilmaamayo, dabeetana Andalus buu yimi. Andalus markuu yimi ayuu wuxuu arkay aathaar aada u badan oo muslimiintu ka tageen. Dabeetana waxaa ka dhaadhici weyday dadka waxaanu athara ka tegay iyo waxaan loo sheegaya wax iswaafaqaya maaha. Waxay yidhahdeen wuu ka socda, wuxuu tagay Roma. Roma dee Fatikaanka librarigiisa u weyn dunida waayadaasi. Roma markuu tegey ayuu wuxuu akhriyey, oo caasimati thaqaafa, bal kutubta islaamka ka warramaysa. Kutubtii islaamka ka warramaysay markuu akhriyay, ninka filosofka ahi eray buu qaadan kari waayey isagu. Wuxuunbaa ku soo baxday Nebi Maxamed waxna ma akhriyi jirin, waxna ma qori jirin. Dabeetana wuxuu yidhi, say suurtagal u tahay diinta intan leeg iyo bini aadamka intan leeg iyo dagaalada intan leeg iyo dowladda intan leeg qof hogaamiyey ayaa jiro aan haddana isagu qoraalkaba aqoonin, waxna akhriyi jirin, waxna qori jirin? Say suurtagal u tahay? Arrintii markay ku adkaatay ayuu boobkii u tegey, boobkii Fatikaanku u tegey, Baba Bios boobkii la odhan jiray buu u tegey, Biositase. Deetana wuxuu yidhi, war ma dhabbaa, boobow, Moxamed inaanu waxna qori jirin waxna akhriyi jirin? Wuxuu yidhi, haa, Moxamed waxna ma qori jirin waxna ma akhriyi jirin baa lagu yidhi Auguste Comte, filosofkii ahaa ee Faransiis. Waxay yidhahdaan wuxuu yidhi markaa intuu wejiga iska dhirbaxay buu wuxuu yidhi, waa khajilaahu minka ya Muxamed, inanii dalamtuk, fawaylu laka ya August, ilaa inanii uqiru wa actarif biana Muxammadan asgaru min ilaahin, walakinahu cala kulli xaalin asmaa min albashar. Waxa uu tilmaamayaa leeyahay, waa khajilaahu minka ya Muxamed buu leeyahay. Yani intuu isdharbaaxo wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxaan ka sheegay in wax laga khajila ay tahay buu tilmaamaya. Halaag August buu u sugnaaday buu yidhi, laakiin hadda buu leeyahay, hadda waxa aan qiraya oo rumaysnahay Moxamed inuu ilaah ka yar yahay buu yidhi, laakiin bini aadam uu ka weyn yahay. Waa Auguste Comte. Wuxuu leeyahay waxaan qirayaa Moxamed ilaah inuu ka yar yahay, waanu ilaahnimo gaadhaynin, laakiin asma min albashar, bini aadamka inuu ka koreeyo. Waa bini aadam buu leeyahy, laakiin asma wa akmal min albashar buu leeyahy. Waxaan odhan karaa wuu ka koreeya. Waxaa jira qoraal la yidhaahdo Alfonso de Lamartine. Alfonso de Lamartine waa gabayaa Faransiisa, qoraana ah. Dabeetana wuxuu damcay taariikhda Turkiga inuu wax ka qoro. Taariikhda Turkiga qoraalkii uu ka sameynayayba wuxuu ku kaliftay dee diintay haystaana inuu wax ka sheego. Mar hadduu Turki ka warramayo, Turkigu waa dad muslimiina. Taariikhdii Turkiga markii uu ka warramayey ayuu wuxuu isku dayey inuu Nebi Maxamed wax ka sheego. Dabeetana wuxuu isna dhigtay criteria uu leeyahay weynida qofka maxaan ku qiyaasaynaa. Saddex shay buu leeyahay, saddex miisaan ayaa waxay noo yihiin waxa aan qofkan inta uu cadiim ahaa ku qiyaasi kara buu yihi, qaa'id weyn aan ku tilmaami karo. Ka koowaad waa greatness of purpose, cadiim alghaaya, qofkani meeshuu u socday himilo weyn inuu xambaarsanaa. Ka labaadna buu yidhi waa smallness of means, qilat alwasaa'il, imkaaniyaadka uu haystayna inay wax yar yihiin. Ka saddexaadna buu yidhi waa outstanding results, nataa'ij raa'ica.
Saddexdaa shay waa maqaayiista, buu leeyahay, aan ku qiyaasi karo cabqarinimada qofka ama weynida qaa'idkaasi. Waa inuu yahay qaa'id himilo sare hoggaan tiigsanayay, meel durugsan ku socday. Meanskii uu haystay, dhaqaale, awood, dowladnimo, xoog, wixii uu haystayna waa inay wax limited oo yar yihiin. Natiijadii ka dhalatay waxqabadkiisuna waa inuu wax weyn yahay. Saddexdaa shay baan ku qiimaynaynaa, buu leeyahay, qofka waxqabadkiisu inta uu leegyahay. Haddaba saddexdaaba markaan wax ku qiimeeya, buu leeyahay, acdam cudamaa'i taariikh waxaan u arkaa, buu leeyahay, inuu Maxamed yahay. Hadafkiisa iyo diin iyo wixii uu siday iyo bashariyada meeshuu la rabay siday u durugsanayd iyo waxa uu haystay, niman dowlad haysan oo lacag haysan oo saxaaro Carbeed jooga oo meel lama degaana ku nool oo aan meel thaqaafaba ka jirta ahayn jooga, iyo natiijadii uu dhaliyey markaan isku eega, buu leeyahay, wuxuu odhanayaa Muxamed waxaan u arkaa, buu yidhi, inuu yahay, buu yidhi, xakiiman, baliiqan, filosofan, khatiiban, rasuulan, musharican, muxaariban, shajaacan, mufakiran, cadiiman, musiiban fi afkaari wa tashriicaati, asasa imberatoriya ruuxiya mutaxida qawiya. Waa erayadii la martiyey. Maxamed waxaan u arkaa, buu leeyahay, xakiim. Xakiimku waa qof xikmad badan, filosofa baliiqa, filosof khatiib ah, aftahan, hadal yaqaano, filosof ah, rasuul sharci la yimiya, dagaalyahan geesiya ah, mufakir fikrad ballaadhan sida oo weliba fikraddiisu ay musiib tahaya, tashriicaadku ka tegay, qaanuunku ka tegay, qaanuun xikmad le uu yahay, imberatoriyad ama dowlad weyn oo ruuxiya oo weliba mutaxidana ka tegay, buu leeyahay. Maqaayista bini aadamka lagu qiimeeye kasta, buu yidhi, Moxamed waxaan u arkaa, buu yidhi, alinsaan alkaamil. Idan ayuha alaxiba, cadamadu saddexda shay uu ninkani sheegay hadday tahay oo ah purposeka wuxuu qofku raadinayo weyn, dee Nebi Maxamed waxaa loo soo diray maxay? Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiira, yaa ayuha almudathiru qum fa andir baa la yidhi. Tabartiisuna intaasay. Yaa ayuha almudathir, warka isduuduubayo baa la yidhi, meanskiisu haystayna, qum fa andir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir baa Ilaahay ku yidhi. Ka isduuduubayow kac oo Rabbigaa weynee oo maradaada daahirso oo xumaha ka guur oo ha manno sheeganin, waxaad qabato ha ku manno sheeganin, oo Rabbigaa dartii u sabiro, waddadaa hay baa lagu yidhi. Idan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebiga universal messengerkaa buu ahaa, messenger ah, wasaa'il aan wadanin, bal intuu gurigiisa ka soo baxo isaga iyo labadii ninee ugu dhadhowaa ayaa gaaja isu keentay. Soo xadiista saxiixa kumaydaan arag Nebi Maxamed oo intuu guriga ka soo baxay goor duhura haddana arkay Abibakar baa u yimi. Abibakar buu ku yidhi, "War wakhtigan hadda maxaa gurigaagii kaa keenay?" Abibakar baa yidhi, "Ilaahay rasuulkiisa, gaaja maanta ay soo saartay wakhtigaa." Nebiguna wuxuu yidhi, "Anigana gaaja ay soo saartay." Dabeetana Cumar baa u yimi. Cumar baa la yidhi, "War wakhtigan maxaa gurigii kaa soo saaray?" Wuxuu yidhi, "Gaaja iga soo saartay." Cumarna. Saddexdii qofee ugu mudnaa muslimiinta oo gaaja isu keentay, dhaqaale yaallay muxuu yihi? Waa cunno, ma aha xoolo iyo wax kama warramayno. Waxaan ka warramaynaa madaxweynihii ama rasuulkii ummadda hogaaminayay iyo labadii ninee ku xigay ugu dhowaa oo isu soo baxay oo gaaja isu soo saartay. Dhaqaale halkaasay ka joogeen, ciidan may wadanine, dariid bay noqdeen oo magaaladii joogeen laga saaray. Haddana akbar dawla iyo akbar xadaara, asrac xadaara fi lcaalam, less than 50 years ayay Asia ilaa Yurub ilaa dunida meel walba ku gaadheen in dowlad muslima oo ballaadhan oo ku caanbaxday cadaalad oo cadaaladdeedu gaadhsiisay in ummadahii ay u tag. Ummadaha xoog waa lagu qabsan karaa, laakiin mabaadi'da xoog lagagama dhaadhicin karo. Ummado dhami inay intay diinta qaateen xataa afkoodii ilaabeen oo afkii kuwii u yimi ay qaataan.
Muslimiinta afkooda ay qaataan. Thomas Carlyle baa wuxuu tilmaamayaa dadka barh baa le waxbuu khiyaamayn jiray bay leeyihin. Ma nin wax khiyaameeyaa ummad intan leeg hogaamiyo sameeya buu leeyahy. Yacni laba eray oo isu cuntama maaha. Seef buu wax ku qabsaday bay leeyahy, ma seef baa bini aadam qalbigii lagu gediyaa buu odhanaya. Yani marka uu tilmaamayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo weynidiisa marka uu sheegayo. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay Nebi Maxamed gacantiisa hanti lagu raacaa kuma jirin, dowladnimo la hungureynayo la isleey waxbay ku siinaysaa kuma jirin, bale noloshuu ku jiray oo dhan baa caqabaad iyo wax ka hor imanaya ay taagnaayeen. Haddana diinta intan leeg ayuu ka tegay. Haddaan is idhaahda naqli Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo warkiisa, maaha war aynu habeen iyo maalin ku koobi karno. Daa'irat almacaarif albaraytaaniya haddaad baadho taxta Moxamed magacaa markaad baadho, waxay qorayaan Moxamed ibnu Cabdillaahi mu'asis addiin alislaamiy wulida fi Maka. Waxay kaloo qorayaan waqaliiluuna hum alrijaalu aladiina axdathuu fi lbashariya alaharu alcamiiq addaa'im aladi axdathahu Muxamed. Maxamed bay yidhahdeen ina Cabdillaahi waa kii aasaasay diinta islaamiga, makaanu ku dhashay. Ma aasaasina, rasuul buu ahaa Ilaahay soo diray, laakiin gaalo iyagu encyclopediahooda markay qorayeen saasay ku qoreen. Dabeetana waxay yidhaahdeen raggu waa wax yar dunida cid isbeddelku ku sameeyey nolosha iyo raadka lama ilaabaanka ee uu dunida kaga tegay Muxamed cid la mid oo ka tagtay bay tilmaamayaan. Thomas Carlyle baa erayadu tilmaamaya waxaa ka mid ah inamaa Muxammadun shihaabun qad adaa alcaalam buu leeyahy. Nebi Moxamed waa shihaab, waa qori dab leh oo dunidoo dhan ifiyey buu leeyahay, qori dab leh oo dunidoo dhan ifiyey. Waxaan kusoo koobayaa marka Qur-aanka iyo xadiiska waxay tilmaamayaan Nebi Moxamed iyo qiimuhu Ilaahay agtiisa ka leeyahay iyo Ilaahay siduu u doortay iyo inuu yahay ambiyada hormoodkoodii aakhiriya adduunba, fadligaasina uu leeyahay. Aqoon-yahanka dunida ee wax qoray ama tilmaamay criteria bini aadamka lagu kala sooci karo marka taariikhda basharka oo dhan laga warramayo, taariikhdii bini aadamkee soo jireenka oo dhan marka laga warramayo, dadkii wax qiimeeyey cid Nebi Maxamed ka tagtay ma jirto. In badan oo ka midina waxay ku tilmaamayaan inuu yahay rajulul insaaniya, bini aadamka qofkiisii. Maanta markaa jaraa'idka comediga qora iyo jees jeeska, jaraa'idkeennan halkan maxaa lagu qoraa? Kan madaxa sii kala jeeda le maxaa la ydhaha? Ya, maxaa la ydhaha?
Charlie Hebdo.
Maya, waxay sheegayaa jaraa'idkeennan oo sawirka yara madaxa kala jeeda le, ya Dhanxiir. Jariidadani horta waa jaraa'idka dhanxiirka qora, maaha jariidad macna leh. Yacni waxay u samaysantahay inay dhanxiirka qorto, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhanxiirka lagu qoraa Faransiiska isagay ceeb ku tahay, isagoo qaanuunna ka dhigtay. Wuxuu leeyahay Faransiisku qaanuun la yidhahdo qaanuunu Gayssot. Gayssot waa qaanuun philosopheriska iyo taariikhyahanada lagu maxkamadeeyey rag badan oo ka mid ah. Qaanuunkaasi wuxuu sheegayaa haddaad maxraqat alyahuud wax ka sheegto, Hitler dilkii uu sameeyey iyo dadkii uu laayey ee Yuhuudda ahaa, haddaad tidhaahdo tiradu intaa way ka yaray. Matalan taarikhyahanada qaar baa waxay leeyihiin Yuhuuddii intii Jarmalku xukumayay ku noolaydba 6 milyan may ahayn, saa daraaddeed see bay u dhici kartaa inuu 6 milyan gubay? Layskuma hayo inuu Yuhuud badan gubay, laakiin waa dood taarikhyahanada qaar ka mid ay tilmaamayaan oo leeyihiin meeshaba 6 milyan ma deganayne, 6 milyan see loo gubay? Ama 6 milyan ha gaadhaan ama ha ka bataan dadkii la gubay. Inaad Yuhuud wax ka sheegto tidhaahdo tiradiinu intaa ma ahayn, Faransiiska waa xadhig. Taariikhya waa Qoraa waaweyn oo la yaqaano macruufaana lagu maxkamadeeyey. Matalan waxaa ka mid ah filosofkoodii Roger Garaudy la odhan jiray, markii dambe islaamay. Roger Garaudy buug buu qoray la yidhaahdo Malaf Israa'iil. Buugga taariikhaha wax ka miduu ka doodaya, laakiin waa la maxkamadeeyey. Dabeetana looyarkoodii, looyarkii u hadlayay baa wuxuu leeyahay maxkamadda, wuxuu leeyahay qaanuunka France waxa ceeba buu leeyahay, rabbigii cirka iyo dhulka abuurtay haddaan dafiro ama wax ka sheego qaanuunku wuu oggolaanaya, dad la gubay haddii wax laga sheegana qaanuunku wuu ku xidhaya. War waa ceeb buu tilmaamaya. Waa nin looyara. In maxraqada wax laga sheegaana waa ceeb. Anigu idinma lihi maxraqada yuhuud waxa laga sheego, ma ihi dadka jecel bini aadam la dulmiyey in la maago, walow yuhuud laga yaabo inaanu kala ra'yi nahay ama yuhuud aan u arkaya inay iyadu maanta wax dulminayso o wax gubayso, haddana ka muslim ahaan Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa maxay? Walaa yajrimanakum shanaanu qawmin calaa anlaa tacdiluu. Cadho aad duul u qabtaan iyo cadaaladayda dhaafinin baa Ilaahay leeyahy. Hitler inuu dhaalim ahaa nimankan gubay muran kuma jiro, kama murmayno, laakiin waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan in la yidhaahdo xorriyatul qowlka France ka jira ma ogola in mas'aladaa laga hadlo. Amaa Nebi Maxamed ku cayaayarkiisa intuu Hollandisa soo taago madaxweynaha Faransiisku inuu yidhaahdo xuquuqdayadaa meel lagaga xadgudbay, xuquuqul qowlka, xorriyatul qowlka meel lagaga xadgudbay, waa kalaamaan waxba ka jirin. Faransiisku ha qaato, waxba kama jiraan. Xorriyatul qowl ma aha ambiyada oo lagu cayaaro ama lagu jeesjeeso, laa Muxamed walaa Ciise walaa Muuse walaa nebi kale. Sharaftida bini aadamkana kuma jirto dadka mudan maamuuska in la ceebeeyo iyadoon wax lagu ceebeynayo saxi aanay jirin. Qofka raba se inuu wax sheego, waxaan ogollay qadiyad cilmiya inuu ka hadlo. Taariikhdii Nebi Maxamed waa qorantay, si dood cad hadal oo sheeg ceebta aad aragto, taa kama murmayno. Qof kale waxbaan naqdinayaa oo si cilmiya baan waxu naqdinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya kuwii ilaahyada kala caabuday, qul haatuu burhaanakum baa Ilaahay yidhi. In cid kale la caabudo, haatuu burhaanakum, burhaantiina keena baa Ilaahay ku yidhi, daliilkaaga keenso. Ilaahay in cid lala caabudaa Ilaahay yidhi daliil keena. Idan Nebi Maxamed haddaad rabtaan gaalo inaad wax sheegtaan, daliil kale baynu leenahay, si loojigoo cilmiyaha looga hadlo. Ama jaraa'idka caytama in lagu qoro ummad bilyan iyo badh maraysa ama 2 bilyan ku dhodhow tiradooda muqadasaadkooda in lagu qoraa, Faransiiska isagay wax u dhimaysaa. Cidda mas'aladaasi isle waa xorriyatulqowl la ilaalinaysaana waa beentood. Xorriyatulqowl maaha ee waxaanu aragnaa inay ceebayn tahay la ceebaynayo. Innaga maxayna la waajiba markaa? Idinka waxaa idinku waajiba inaad nabigiina difaacdaan. Oo see u difaacaysaan? Lababa. Kow, inuu agtiinna ku weynaado, oo hadduu idinkaba agtiinna ku baylaho, gaal baan ka difaacayaa, dee waa adagtay socanka maaha. Haddaanaydan idinku sunnadiisa raacayn oo qur-aanku la yimi raacaynin oo wuxuu sheegay rumaynayn inaad dhinac marayso, uu kaala qiimo bato filosof hebel wuxuu yidhi ama waxoogaaga jaamacadda laydinku dhiga uu idinkala qiimo bato kitaabkii xagga Alle ka yimi. Maaha inaan leeyahay jaamacadka cilmi laguma sheego, laakiin ma gaadha baan idin leeyahay wixii xagga Rabbi ka yimi. Idan hadday innaga agteenna diinteenna ku qiimo, dadka kale maxaa u ixtiraami weydeen diintayada? Dee logic maaha. Waa inay innaga agteenna macno ku yeelataa. Marka la arkay inay innaga agteenna macno ku leedahay, dadka kale xataa hadduu is idhaahdo wax sheeg, alfa xisaab buu xisaabtamayaa. Waar waxaan ka sheegnaa mise kama sheegno, waa lagu xisaabtamaya, waayo waxaa la og yahay cidda haysata iyo mowqifkay taaganta. Ka labaad, qodobka labaad ee aan rabno haddaad rabtaan inaad nebiga u hiilisaanna wuxuu yahay inaynu soo bandhigno wanaaggiisii iyo diintiisii iyo aragtidiisii iyo taariikhdiisii iyo siiradiisii, inaynu soo bandhigno, bashariyadoo dhan u bandhigno.
Sidaynu usoo bandhigaynaa? Dee waa haddaynu baranno. Gaalkii bartay waxay ku kaliftay inuu tilmaamo inuu rajul cadiim ahaa. Gaaladii baratay ee akhriday, kuwa iska hadhadlaya maaha, kuwii u akhriyay si cilmiya. Haddaynu inaguna akhrino oo baranno ku noqonno, waxay keensanaysaa inuu agteennana ku weynaado, dadka kalena inaynu gaadhsiin karno. Laakiin haddaynu madhan nahay, asaanan ogeyn ba nebigaagu wuxuu mudnaayo wuxuu ahaa. Nebi Maxamed nin weyn buu ahaa, dacdi kaa aqbali mayso. Saxkaa maaha? Hadaad meel madhan un ka tidhaahdo nin weyn buu ahaa, asaanad caddayn karin inuu nin weyn ahaa calayhi salaatu wasalaam. Inuu nin weyn ahaa muran kama taagna, laakiin waa inaad adiladeedii wadataa caddayn kartaa. Sidaa awgeed baan anigu deriskan caawa dadka badh waxay jeclaayeen inaan ka warramo cadownimada gaaladu nebiga u haysiya kan, laakiin waxaan ka doorbiday inaan ka warramo Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinkeenna halkuu ka taagan yahay iyo bini aadamtinimada dadka qiimeynaya siday u arkaan iyo innaga dhexdeenna saynan wax badan uga ogeyn, aynu u baahnay inaynu inagu daraasad dib ugu noqonno oo isku dayno inaynu inagu dadka usoo bandhigno. Sala Allahu calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.